Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu shaaciyay xilliga ay qabsoomi doonaan kulamada ugu horeeya ee golayaasha deegaanka, laguna soo dooran doono maayarada iyo ku-xigeenada hogaamin doona golayaashaasi. Wasiirka oo tixraacaya warqad ay u soo gudbisay Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilliga si rasmi ah loo bilaabi doono kalfadhiyada ugu horeeya ee golayaasha deegaanka ee 20 degmo doorasho oo ku yaala Somaliland.
Halkan waxaa loogu gudbiyey degmooyinka maalmaha kala duduwan ee degmo walba la dhaarinayo golaheeda degaanka. Waxay ka bilaabaysaa 14-ka bisha oo waxaa la dhaarinayaa degmada Berbera, 15 waxaa la dhaarinayaa degmada Sheekh, isla 15-ka waxaa la dhaarinayaa Gabiley, isla 15-ka bishan waxaa la dhaarinayaa Caynaba, isla 15-ka bishan waxaa la dhaarinayaa Burco, 17-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Buuhoodle, 15-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Taleex, 17-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Laascaanood, isla 17-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Xudun, 15-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Balligubadle, Garadag 13-ka bishaa la dhaarinayaa, 14-ka waxaa la dhaarinayaa Ceel Afweyn, Baki waxaa la dhaarinayaa 16-ka bisha, Lughaya waxaa la dhaarinayaa 20-ka bisha, Seylac waxaa la dhaarinayaa 22-ka bisha, Hargeysa waxaa la dhaarinayaa 15-ka bisha, Salaxley waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha, Oodweyne waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha, 16-ka waxaa la dhaarinayaa Ceerigaabo. Golayaasha degmooyinku xilliga ay fadhiisanayaan in ay yihiin: kow, degmada Berbera oo 14-ka bisha ansixinta xubnaha golaha degaanka ee la doortay maxkamadda gobolku ay ku sameynayso, waxay fadhiisan karaan kalfadhiga koobaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha degaanka duqa magaalada Berbera 15-ka bisha lixaad 2021-ka. Laba, degmada Sheekh oo ansixinteeda la ansixinayo 16-ka bisha lixaad 2020-ka, ansixinta waxaa soo saaraya dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ansixinaya guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee gobolada. Waxa ay kalfadhigooda fadhiisanayaan isla 16-ka bisha lixaad 2020-ka 21-ka. Degmada Gabiley oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanaya 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Caynabo oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Burco oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 19-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Buuhoodle oo la ansixinayo 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa fadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa isla 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Taleex oo la qabanayo kalfadhigeeda 15-ka bisha shanaa bisha lixaad 2020-ka, kalfadhigeeda waxaa la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2020-ka. Degmada Laascaanood waxaa la qabanayaa ansixinteeda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 19-ka bisha lixaad 2020-ka. Sida xeerka uu qorayo, Badhasaabada gobollada ayaa fadhiisinaya ka fadhiga ugu horreeya. Markaasay halkaasaa lagu dooranayaa duqa ama meeyarka ama guddoomiyaha golaha degaanka iyo ku-xigeenadooda ayaa lagu dooranayaa. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyaasha gobolladana in Ilaahay hawshooda u sahlo, golayaasha degaankuna iyagoo ixtiraamaya sharciyadda ay ku noqonayaan gole degaan. Maalinta qolo walba aan yeedhiyey ee la dhaariyo ayay yihiin xildhibaano gole degaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.